Aniga iyo Salma Jacleey xaggee ku kala harnay? Ma waxaa uga haray Sacuudiga? Ma waxaa uga haray Thailand? Ma waxaa uga haray, maxaa la dhahayay, Addis Ababa? Ogaaday inay jiraan dad aad u badan oo i jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sida aniga aan u jeclahay iyaga, dad ii jeclaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Channelka daawanis waa Jibraan. Qofka ila hadlayna qof kale ma waa Jibraan laftiisii. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaalka loo cusub maanta iyo muuqaalka loo cusub. Guys, run ahaantii horta waa idin jeclahay sida quruxda badan leh ay ugu xirantiin channelkaas Jibraani, sida quruxda badan ay dhiirigelisiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa asxaabtii igu soo biirtay video hadda ugu dambeeyey. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida ay la wadaagteen oo ay dhahdeen waa ku cusubnaa channelkaaga, waa ku cusubnaa, waa ku cusubnaa, waa ku cusubnaa. Anna waxaa leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Guys, horta aniga iyo Salmal Jacleey xaggee ku kala harnay? Su-aashaas weydiinan waxaa waaye, ani iyo Salmo waxaan wada joognay airportka, wada baxnay, xaggee wada aadnay? Ani xaggee joogaa? Salmo waa aragteen, waxay joogtaa Hargeysa. Ani xaggee uga haray? Ma waxaan uga haray Sacuudiga? Ma waxaan uga haray Thailand? Ma waxaan uga haray, maxaa la dhahayay, Addis Ababa? Mise waxaan uga haray magaalada Muqdisho? Guys, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabtii soo dhaweysay, yacni iga soo dhaweysay commentiga sida quruxda badan leh oo markaas maaragtay soo dhaweynayay. Marka aniga hadda xaggee joogaa? Su-aasha taas waaye su-aashaas weydiinayo, hadda xaggee joogaa? Okay, waxaan joogaa aniga qofka aniga iisoo socda meesha uu joogo, ama qofka isoo dhaweeya ama qofka ii imaanaya meesha uu joogaa hadda xaadirka aan jooga aan ku suganahay. Yaa waa qofkaase? Waa qof aan wada taqaaninis inta badan oo magaaladiisii aan ugu imaaday, magaalada isaga uu jooga aan ugu imaaday. Ana hadda ma ahan micnaha inaan maaragtay magaalo kale isku arag, laakiin magaaladiisa aan ugu imaaday. Yaa waay?
Tirufator.
Casa gubta.
Nin maxaa ku wada?
Soo dhawo horta.
Wadnaga tag, dhawaashada ma naqaaniyo, dulli baa tahay. Weligay dadka caalamka Soomaaliya iyo adduunka kala jooga iska dhaafay, reer Malaysia xataa waa qayaantay. Nin wasaana qayaano loo tahay leen waa ila noqon weysay. Kaaga daranta waxaa kasii darsan la jeclay, wallaahi billahi tallahi, markay baabuurka raacaysa la barku socota ismac salaameyn. Waa yaaba habeenka, waa ku soo wacaa, waa ku soo wacaa, waa ku ani waxaas dhantikii waxaas dhahay alaab yar hadduu ogaa lahaa xataa waxaa maroo kulle u socdaa dulliga alaab usii dhiibaan, maxaasaan dadka ugu gashay?
Horta asxaabta, Ciise, horta idin keliya saas ma gelin.
Wareer Malaysia qayaanta, dadka kale iska daaya.
Waxaa reer Malaysia.
Mufaaja'i nagu naqataba aqliga waxaan gelayna. Ta kale waxaa iga sii daran, taleefka iga qabo weysa nag waay taleefka horta igu dhegeysa.
8 saac habeen maxay soo wacaaday? Waa hurdaay.
Na Allah kugu taal, ma ku dhihi kari.
8 saac habeen waa arrin soo wacay, 8 saac habeen.
iyo Shaydaan ku taallo.
Maasha Allah. Horta Ciisow, arrintaas horta Waxaan dhaweynaya yar saaxiibkii aan dhaweynayay.
Wala dadka waa ka waash.
Waxaa ugu talagalay yarkaas saaxiibkii aan dhaweynayay meeshan Salma isku arnay labada dhexdiisa. Yarkaasaa maaragtay aan meesha geeyey. Salman meesha isku aragnay marka anoo video duubaya. Marka fikradda waxay usoo dhacday inaan asxaabtii prank ku sameeyo.
Prank-i baan ugu samaynaysa. Na Allah prank-ka ku yaal naga tag, annagana waana waashay.
Ha, prank-i. Marka guys, arrinta
Asxaabta waxaa ka sii daran ninkan prank-i hooda leeyahay habeenkii dhan waan wacay, voicemail dhakab, voicemail dhakab, 10 rinkadan ku shubtay aan kaa rabaa horta.
Ma taas diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, brother, my brother, diyaar waa. Waxaas horta asxaab badan ay soo waceen.
Waxaa iga sii daran, waxaa iga sii daran, mataqaanaa, duhurkii aan isla joognay.
Haa, duurkaas u joognay.
Duhurkii aan isla joognay, habeenka maca salaam yaa anda.
Ma yaabtay?
Waxay il noqon weysa macquul.
Wararka xaguu aaday camal. Haddana waxaa kaaga daran dad badan horta soo waceen oo maasha Allah aad u tiro badan oo isoo weydiiyeen, "Asido, maxaa ka doonta Soomaaliya?" Ta labaad, asxaabta inta badan waxay weydiinayeen safarkan kiiska soo galay muxuu yahay, sababtoo dad badan waa shaacinayeen sida Salma Jecley markii ay safarta aadaysay. Waxaa jira marar badan inay YouTube-keeda soo gelisay iyadoo safar isku diyaarinaysa ama iyadoo shopping gadanaysa, balse dadku inta badan waxay weydiinayeen, "Ciisow, maxaa adiga adi ahaan?"
War maya, waxaa macquul in la qaweyso an waa yaabay horta. Tale waxaa isku qabo waaye waa baxaa annaga duhur bacdal duhur aa soo keena dambaysay, bacdal duhur iyadoo uu kaa dambaysay oo waa baxa aadan dhihin oo israacna, weli baabuurkeyga inta dhignaan kaaga qaadanay, ma xasuustaa?
Ah, sax, aad iyo aad.
Waxaan tagnay mallka festivalka.
Aad iyo
Tagtar coffee tagna, coffee ka soo gadana, waa soo laabanay. Xaafad baabuurkeyga agtiisa igu darab galaysay, guriga agtiisa u yaallay. Waa baxnay, waa iga tagtay. Sidii anoo ogaa habeenkii waxaan arkaba macsalaamo hay iyo Salma la jeclay oon ismacsalaameyna marka baxiis.
Waa baxay.
Waa ila noqon weysay, laakiin waxaas hadaa prank ka waday, saaxib. Naga daani.
Horta Maanta asxaabta aan ka raaligeliyo, asxaabteyda waa iga jeclahay horta, wallahi xad dhaaf iga jeclahay. Waxaad tihiin dadkayga, waxaad tihiin familkayga, waxaad tihiin, maasha Allah, dad aan wax kasta wadaagno oo wax kasta isku sheegno. Marka qofka bini'aadankaa, yacni waxaan jeclaystay inaan dadkayga aniga maanta aan ka qosliyo ama aan cabiro dareenkooda sida uu yahay. Maasha Allah, asxaab badan oo Soomaaliya joogto horta si kaliya laabay soo dhaweeyeen. Waana kaga mahad celinaya sida quruxda badan leh, sharafta leh, cisada badan leh aad maaragtay igu diyaarisay waxyaalo badan. Xataa SIM cardka waa lii diyaariyey. Rabbi cisaa ku dhacday SIM card.
Abuljeeska bixi.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin sida maaragtay horta prank iska ah waxaan, laakiin waa i kaga mahad celinayaa sida sharafta leh, cisada leh aad iila jeclaateen haddaan imaan lahaa inaad ii soo dhaweysaan. Waa arrin wallahi maasha Allah aad aan ugu farxay oo aad ii dhiirigelisay oo aan jeclaystay xataa inaan soo baxo ani inaanba safar toosa hadda galo oo Soomaaliya
Okay, marka Asad, waxaan ku weydiinaa, markii hadda asxaab badan oo aad leedahay oo ku xiran channelkaaga, waxaan u malaynayaa habeenkii markaa videoga soo gelisay isla 3 hour 30,000 above aa daawatay. 3 saacadood gudahooda markaan fiirinaya oon kusoo wacay 30,000, 40,000 oo kusii dhawaa. Maxaa dareemay marka dadkaas asxaabtaada ah oo taageeraha ku ah oo saas kuu jecel? Maxaa feeling garaysay? Maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan dareemay horta dad badan asxaaba inay i jecel yihiin sida ani iyaga aan u jeclahay inay ii jecel yihiin. Maasha Allah, inaan maaragtay waxyaalo badan aan usoo gudbiyo oo maaragtay kalkaceel waa xaddaaf ay qabaan. Marka intii waxaa ka sii faraxtin badan intii dhahday magaalada Muqdisho daa imaadid waan kugu soo dhaweynaa Ciisow, oo si sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh, xataa qaarkood lambaradooda caadiga ii soo direen.
Maasha Allah.
Marka waan u mahad celinayaa inta aan wici karo waa waay xal dad badan la hadlay oo u sheegay inay maaragtay waxaan aan sameynaya oo prank-i ahaa oo lambaradooda caadi usoo afgaraysto, caadi aan lambaradooda ugu wacay oo aan u sheegay, walaal macaan, aad u maastaa, laakiin markaa imaado qasbi waan iga imaanaya insha Allahu tacaala, laakiin waan jeclahay inaan imaado, laakiin prank-i ma aya oo dhab ah inaan imaado waan jeclahay. Marka tii hadda aan sameynaya waxay ahayd prank-i, laakiin waxaan arkay ama aan ogaaday inay jiraan dad aad u badan oo i jecel sida aniga aan u jeclahay iyaga dad ii jeclaa jira.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa siduu idin sheegay walaalkii Asad Jabraani, prank-i ayay ka ahayd.
Maasha Allah.
Wuxuuna dareemay farxad badan sida maaragtay aad diyaar ugu tihiin inaad soo dhawaysiin oo aad maaragtay garabkiisa u istaagsantihiin mar waliba oo maaragtay aad ugu han weyntihiin, si lamida ayuu idinkugu han weyaa.
Maasha Aad iyo Maasha Allah.
Marka annaga dhan uu naga yaabiyey, ma ahan keligiin.
Wallaahi waxaa
Dadkii reer Malaysia aniga isugu keeni dambaysa saacado ka hor oo is waxba ii sheegan oo kafe isla cabaynay ayaa yaabay habeenkii inaan wac ku waash.
Aad iyo Ciisow, waxaa habeenkaas dhalinyaro youtuberada qaar ka mid a habeenkiis waxay soo waceen 8 saac.
Oo ku wada dhegeysatay?
Waan jiifay marka.
Meeqa isoo wacaan youtuber kale isoo wacay dhahayo?
Waa jiifay markaas iyaga. Marka qof kasta subaxdii dadka markay arkeen subaxdii aan soo baxay, waxaa imaaday maqaacidana imaaday hoos. Markaa imaaday asxaab badan horta waxay dheheen, "Niyo xali maan bixin, maxaa kugu dhacay?" Subii shalay gala baxay alboorka joogay. Marka run ahaantii reer dadka banaanka ku nool Malaysia keliya ma iska yaabin, dadka xataa gudaha jooga Waxay u maleeyeen inaan ka baxay.
War anagu naga yaabiyey.
Marka waa aad iyo aad uga xumay horta prank-aa ku sameeyey. Waxaan dhihi karaa waa prank, wax kale maa, prank-i waa waxaan sameynaya ani.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maana bixin, waa joogaa weli, weli waxaan joogaa Malaysia, weli waxaan bariiska ka qoran yahay Malaysia.
Laakiin wuu idiin imaan doonaa yowm alayaam insha Allah.
Laakiin insha Allahu tacaala.
Sidaa hadda ugu diyaar garowdeen Si laba jibbaarkeed ah jiilaal inaad ugu sii diyaar garowdeen.
Lama huraan, lama huraan hee. Lama huraan waa cawska
Markuu soo baxaya markaas waxaa laga rabaa asagana inuu si dhab ah u dhaho markan prank ma aha, waa serious.
Aad iyo aad.
Safaraan ahay, tigidkaygii, baasaboorkaygii, alaabteydii waatan. Wuu idin tusi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo laakiin waa igi mahad celinayaa intii commentiyada sharafta badan leh, karaamada la iisoo qortay, intii maaragtay jecleed inay soo dhoweyso, intii jecleed inay maaragtay aan is aragno ama aan kulanno. Wallahi waxaa iga leeyahay one love, aad iyo aad ayaan jeclahay.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, nabad.
sidaas iyo